Shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. Rabbi alcaalamiin wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo martida kale. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Marka hore magacaygu waa Cismaan Ibraahim Nuur, Cismaan Afgaab. Waxaan lay magacaabay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waa wasaarad xaqiiqatan ballaadhan oo qof kasta oo halka jooga iyo mid kastoo inaga maqanba saameyn ku leh, xidhiidh toosana uu la leeyahay, maadaama uu gaadhi wato, liisanna uu leeyahay, jidna uu marayo. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaan la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa lagu xagaysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay ayaa xasuuqaa geystay. Waxaa la igmaday oo madaxweynuhu ii magacaabay inaan arrimaha noocaasa aanu ka wada howlgallo, oo idinkuna golaha wakiiladuna ay ka noqon doonaan darafka ugu weyn ay ka noqon doonaan, maadaama ay waxaasba u baahan yihiin shuruuc ay u baahan yihiin. Hawsha intaa leeg la ii igmaday oo aan idinkana idinka codsanaya inay igu gacan siisaan ayaa la ii igmaday. Waxaan markaa kusoo gunaanadii hadalkeeda kusoo gaabinaya golaha wakiilada oo aan ka mid ahaa dadkii inta badan usoo shaqeeyey, weliba golahan imika fadhidaan mararka qaarkood 4 habeen baan soo jeeday si aad usoo baxdaan. Gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqeynayay doorashooyinka ka mid ahaa, xoogga uga shaqeynayay hawsha. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan cod aqlabiyadana aysan. Aad iyo aad uga mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.